Wixii dambe ee dee uu ku dhaqmo baynu u xisaabinayna maanta, laakiin tolka yaatiin arrinkaa idinkaa idiin sii daynay, annaguna eed ma lihin, idinkuna eed ma lihidin. Dee intaa wax annaga haddana lagu eedeeyaana ma jiraan, qadiyadeenu baan ilaalinayna annagu.
Haa, balse Cergaabo su kelmad baa oranaya. War horta ninka waxa weeye, horta ninkan horta waa idin wada salaamaya. Horta waxaad tirahdeen Somaliland buu calankeeda qaatay. Dee ninkan horta markuu maayir hadduu cud buu xildhibaan buu yahay, xildhibaan dee nin kasta oo Soomaaliyeed buu horta u yahay, ma garanaysaa? Meel kasta ha ka soo jeedo, horta weyn la qaabilo. Waxa weeye caddaan buu yahay, Afrikaan buu yahay, uma aha waxa weeye xaflad kastana maadaama hadda xitaa maayir.
Hadda rag waaweyn baanu wada hadalay, anna waa ku aqaana hadal xumadaada, meel xumad baasha si tuuraysaa imaa ka daysi.
Way kama
Ka daysi.
Way kama tuuray, kama tuuray.
Wallahi waa runaatan, aad iyo aad.
Wallahi kama tuuray.
Baashi hadda baashi waa Abwaan biyo ku shubay, baashi waa la
Maya, maya.
Waana u ololeynaynaa ilma adeerayaal, waa sax.
dumiyey.
Macnaha ay dhegeysta, maya, maya, anigu kama shuubay. Horta hadda doorashaan ku jirnaa ee dadkana waxaan leeyahay, war anagu oo reer Puntland baan nahay, haddana ma nidhaahno ninka waa reer Puntland, ma oranayo reer Waqooyi Bari ka daaya bahash oo bahashaa fool xumayna, ma garanaysa? Horta bahashaa laga daayo meesha. Ninkan waa nin aqoon leh, waa nin wax bartay. Midda labaad waxa weeye ninkan tartan buu nin dhalinyaro ah weeye. Waxaan xusuustaa maalintii dagaalku dhacayay ee waxa weeye 2023-kii, yarkii Cali Saleemaan oo xildhibaanka golaha deegaanka Aytullah Ascaanood tegey uu yidhi meeshan kama jirto argagixiso. Macnaha waxa weeye maalintii guuleyn ku guuleysanay ilaa Ascaanood Waqooyi Bari ku guuleystay ka mid ahay ninka xusuusta xusanaya, ninka Cali Saleemaan ee bahalkii joogay, waa ninkii waxa weeye Mareykanka kasoo duulay oo xildhibaan golo deegaana oo Laascaanood tegey oo yidhi anoo xildhibaan golo deegaana Laascaanood taagan, halkana taagan, baashiina kama jirto. Midda labaad Majeerteen baa halkan, Majeerteenta Cali Xoosh baa ninkii maamulka ka dhisay oo nin Majeerteen. Marka horta baasha dee waxa weeye siyaasadda iyo kala saara ilmaada riyaalo ilaa Cali Xooshba waa ninkii waxa weeye wasiirka dhisay, nin Majeerteen Cali Xoosh buu ahay. Horta baasha dee idinku qudhina wax
Daba inaad maba lahaba dee qabiil, anaaba kuu sheegayaba, waayo dee Puntland kala bar baa fadhiya Laascaanood.
Absolutely.
Waa
Wixii Waqooyi Bari ka soo horjeeda wey.
Ha.
Wixii Waqooyi Bari xitaa Isaaqa xitaa Isaaqa laftiisa xitaa Isaaqa laftiisa abwaan wixii naga soo horjeeda wey.
Maya, nin weyne wuxuu yiri nin weyne wuxuu yiri Majeerteen Majeerteen buu af ku dhufanayay, ma garata? Dee way adigu qudhaada Majeerteen baa af ku dhufanaysa. Midna waa idiin sheegaya, Warsangeligan halka saaran oo qayb reer Somaliland tahay, qayb reer waxawey baalkii tahay Waqooyi Bari. Marka waxaan leeyahay ilmaa riyaal oo ka daaya.
Puntland iyo Waqooyi Bari iyo waxaa ninkani shaqadiisa maaha. Ciddii u codaynaysa waa u mahadcelinaynaa.
Waa idiin salaamayna, waa idiin salaamayna.
Cid alaale ciddii u codaynaysa waa loo baahan yahay. Ololaha isugu baa muhiim.
Ma dadki Ha, dadkuna ha Majeerteen hadday taageeraan inaad waxa weeye dee taageera anagu waaba rabnaa in waxa weeye nin musharaxa weeye. Qofku markuu musharax yahayna cidi kasta taageer u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cid ololeysa. Ilhaan Cumar way ku mahadsan tahay. Marka imaad bahasha siyaasadda ka tahay. Midda labaad inaad anagoo waxa weeye hartigii inaad tirahdaan dee Majeerteen baan uga baxaynaa nin Warsangeliya Majeerteen. Midda labaad dee laba reer baanu kala bahasha ka daaya. Waxa weeye horta halkaa way dhammaaday, laakiinse insha Allah guul baanu rajaynaa. Midda labaad inta idin sheegaya ilaa nin Warsangeliya ka raacaya.
Hadda Ceerigaabo UK wari Libax Laas Qorayo UK iyo Ceerigaabo waxay yidhahdeen waa isku keen eedaynaya. Waxaa la yidhi Libax Laas Qoray iyo ninkan saaxiib bay noqdeen oo lacag bay meel ka wada qaataan. Aniga maalin qolka inta yaraan qolka kugu sii daynaya aad ku hadlaysa unbaa layga kaa shakiyey.
Hadda Libaax ii soo qorayba lacagtii soo maad arag, maalin dhood bay igu dhaartay inuu
Maya, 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 horta nin weyn, horta nin weyn waad ogta adigu maamulkaa taageertaa. Dee laba maamul baynu kala nahay, laakiinse dee dadku inay wada isku yimaadaan oo wax isweydiiyaan oo moogta ceeb maaha. Ilaa meeshii moogta soo wixii siyaasad baa laga hadlaa, moogta qolka siyaasad baa lagu ku falaqaynaa.
Aad iyo aad.
Siyaasadana fikir duwanaansha waxa weeye mataqaanaa. Aniguba dee nin kastoo iga fikir duwan qolkayga waa inaan keeno, waa inaan dhegeysto, waa inaan waxa weeye wax kala baxo, ma garanaysaa? Laakiinse haddaad tiraahdo dee keligay baa qol isku soo xiray, waxaan adduunka moogtahay dee dadku tol baa leeyahay, meel lama kala aaday, tolna waa tolane, meel lama kala aaday.
Isku wallahi wallahi weligay Fikir Libax Laas Qoray isku fikir meel maan kamana noqon. Libax Laas Qoray mar walba mar walba waa kala jeednaa, haddana waan dhegeystaa.
Haa wallaahi ma inaad may xalay horta waa kaaga Wallaahi xalay inaad waa kaaga mahadcelinaya xalay.
Haddana waan dhegeystaa iyadoo Dhulbahanta iyo Waqooyi Bari bay ku kacsan yihiin baan idhahdaa daaya ninka.
Horta Libaaxu isma
Waana
Ma ila day dhegeyso ila horta dadku isku labada wiil sug inaad
sano ka hor baa waxaa ku bartay isagoo Puntland wata. Anigu weligay mucaarad baan ahaa, isaguna weligiis isma waxaan u malanayaa isagaaba hadda isi soo bedelayo. Dee hadda waa kala dhilbateen.
Maya, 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 isagu dadka waa ka duwan. Isagu Puntlandna waa taageeraa, Somalilandna waa taageeraa, meelba isagu waa labada maamul, labadiisoo lugoodba ku kala hayaa, bidixda iyo midigta, meelba ma fadhiya isagu Libax Laas Qoray.
Idinkana waa idinta wallahi.
Horta niyo one minute siiya Ilmaha reer horta anu Minnesota.
Ninkaas adiga idinku waa idinta.
Sugaa dhamaystira inaad dhamaystirto. Maya, inaad horta nin weyn horta inaad inay dadku wax weeye ka fikir duwanaa. Labada wiiloo walaalaha wada dhashay baa siyaasad ku kala taga, ma garanaysaa? Siyaasadda laysma amahayo.
Siyaasaduna dad wada dhashay.
Caawa Caawa laakiin duuliye sare nin qiimo badan baan bartay runtii, oona caawa ana
Hadda annaga Ha, may wiilka abtir, wiilka duuliye sare waa suldaankii guud weeye. Waana abtina wuu ahay waana suldaankii guud.
Wallahi billahi waa nin qiimo badan. Maya, qofka arag qofka Qofka arag qofka oo hadalkiisa ku deeqa, macnihi hadalkiisa wuxuu ahaa hadal aad u qiimo badan oo wanaagsan.
Yaasa. May anigu Odagu waxa weeye waqooyi barina maal wuu gashaday. Odagu waa raggii bahalkiisu ahaa, marka fakirkiisana xor weeyaa, waa ku ixtiraamayaa. Ragga kale oo waxa weeye xitaa reer Somaliland meesha
Waqooyi bari.
Kor baana niman jirin, hoos baan iska dhegeysan jiray.
Haa, ningaas waa nin nabadoonka, waa Suldaan Cali Shire, waa suldaankayga guud weeye.
Maya wallahi maya wallahi Maya duuliye sare duuliye sare salaan sare ku taagay, waa ku taagay.
Waana madaxweyne madaxweyne Marka waana salaamayaa dee raggan qudhooda warsageliga reer Somaliland oo qolka saarna waa salaamayaa.
Suldaan Suldaan. Waa kuwe, waa kuwe.
Marka waa inoo wada inoo wada inoo wada.
Waa kuwe. Libaxa libaxa Tubaraac waa tubaraac waa Tubaraac.
Niyo horta laba kalmadood inaan dhahaan rabaa. Horta Minnesota joogaa, laba kalmadood inaan dhahaan rabaa.
Tuga ikaadi ikaadi inaad ikaadi inaad ikaadi dhahaysaa libaxa laas qorayo warsangeliga Somaliland ee meesha saaran waa kee?
Laba
Gaawo.
Ha, may reer Ceergaabood, maya dee raggan Yaasiin iyo waxa weeye raggaas reer Ceergaabood waa tii dee hawshaas waa dhan tahay.
Maragga reer Ceerigaabo degan baad ku leedahay waa Somaliland, macnihii dadka Ceerigaabo deegaanka u ah.
May, aad iyo aad hawshaa way dhamaatay. Ha, kor nooga baxo odayaasha ka jooga.
Horta laba kalmadood inaan dhahaan rabaa. Ha, nimay horta Minnesota joogaa. Niyo horta meeshaan Maraykanka ah qabiil iyo wax saasa qofka looma fiiriyo. Meeshan dadka u tartamaya waa indho yar, Asian, Muslimiin ah, Carab ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay madow, cadaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummad Ilaahay, African, Oromo, Ethiopian, ummadda Ilaahay oo adduunkan ku nool oo dhan baa horta meeshan hadda Minneapolis ku nool. Dadkuna waxay fiiriyaan interest u fiiriyaan. Waxaana hadda yaryarka Soomaalidu fiirso qabiilka ah, meeshaan dadkaas interestiga ma fiiriyo. Waa dadka codka ugu badan uu ka imaanayo oo ninkan wata waxay ka fiirinayaan interest. Ninkan wuxuu sheegay jaamacadaha ardayda dhigta inuu ka caawinayo oo lacagtii uu ka caawinayo. Hadduu kale Ilaahay kuu roon yahay lacagtii inuu dadka mataqaana shaqaalaha ee halkan ka shaqeeya ee Maraykanka inuu lacagtii $3 ugu daraayo. Dadkan marka qof walba interestigaasuu fiirsanaya oo ugu codaynaya. Soomaalidan hadda annagoo dhan haddaan hadda aynu nidhaahna Cabdi Faatax cod ma siinin, hadda waa Soomaali oo dhan. Point waxaynu ka nahay siire eber baynu ka nahay. Inaadan Minneapolis waxaa ku nool over waxaa ku nool baa u malaynayaa ilaa 3 billion miyaa la yidhahdaa mase 4 billion oo people ku nool. Soomaali maxay ka noqon kartaa? Waa 300,000 oo qof baa Soomaaliya ku nool.
Maya.
Hebel
Maya, 400,000 weeye Soomaalida.
400,000 hadde 3 ilaa 4 billion.
400,000 weeye. Maya, maya. Maya.
4 billion.
400,000 weeye. Maya, dadka populationku 400,000 weeye, weli waxbaa ka dhiman. Innaguna number yar baynu ka noqonaynaa.
Ha.
Laakiin ardayda Jaamacadda Minnesota oo kale ninka la tartamaya waa laga soo eriyey.
Inaadana aniga hadda qoyskiisa waa tagay.
Isagana waa la soo dhoweeyey. Borogaraamo badan oo ay education ka mid yahay, youthku uu ka mid yahay, minimum wage uu ka mid yahay, waxyaalahaasaa lagu dooranayaa. Caddaan baa dooranaya.
Haddaan inaad fiiri hadalka haga dhex gelin, haga boobin.
Caddaan baa igu soo gargaraacaya.
Duuliyo daana boobin inaad hadalkaan soo dhamaynay soo kufinay.
Dhammaan waa kuu soo dhigay soo Suldaan wada hadal qaadanaysaa, soo dhigay, haye.
Haye, haye, waayo, kaaga
Dimbad anaa watay inaad waga dhex booday mogta duuliye. Marka inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa meeshaan dadka qabiilada xoqonaya waa wareeda ku hayo oo reer hebel baa nahay, ninkaa cod ina kagama baana. Anaga hadda runta u sheegayna dadkaan qaylinaya qof xun oo Soomaaliya qabiilayste ah oo jaahila cod ugama baahna. Waraa dadka campaigninka yay u badan yihiin? Wallaahi bilah waa madow, waa cadaan, waa indhayar, waa carab waay dadka campaigninka Cabdi Faatax.
Minneapolis inaan intee ku nool, intee qof ku nool Soomaaliya, intee dhan yihiin?
War 400,000 waay inaadeer, 4 billion baana ku nool inaadeer.
Qolka follow soo dhahaa, follow soo dhahaa wixii aan follow ahayn.
4 billion inaadeer dadka u kaambal garaynaya mataqaana, wallaahi inaana been kuu sheegin.
Ma 400,000 bay xitaa ka yaryihiinba? 400,000 bay ka yaryihiin.
400,000 waay inaadeer.
Dadkana Waalay.
Dadka waxa kuwaalaya qabiilka kugu xoqonahayo meesha kuu boobooteynaya.
xawla.
Bal hadda afar habar gidirtii afarta qof aheedoo qolka inta isku soo xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga sheekay dhegeysanaya wax naga bedeli karaa. Fiiri inaadan fiiri laandheeraha haddii la yidhahdo xaafadda u tartamayo dadka reer Puntland baa laandheera ka inaad Soomaalida xaafadda Minneapolis.
Habargidir. Ikaadi war Suldaan.
Inaad hadalkaa soo dhiga ii kaada inaad eero gacli.
Inaad arjugde ma halka inaad qabiil Soomaaliyeed ku caydo ma raba dee. Aad ninka shakhsi ahaantiisa u taageer, sidaada u hadal. Hawiye iyo Habargidir halkan ha ku maagin inaadeer, ma rabo inaad halkan ku maagto. Annaga Hawiye annagaa jecel.
Nin weyn uma qaataa.
Hawiye iyo Habargidir annaga wax naga dhexeeyaan.
Dad Laandheera weye nimankaasi.
Intaasaa wankaa intaasaa.
Nin weyn, laba kelmadood saaxiib aan dhaho.
Inaad aan soo gabagabaya ii kaadi.
Waxaan ka mid ahay ololaha, waxaan ka mid ahay ololaha Faataxe.
Haddaan kusoo qabtay sug inaadeer, ninkaas hadlaya, ku soco.
Ha, hadalka hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdifitaax in adeer Cumar Faatax waa nin degan, waa nin hadduu Ilaah ku rayay dadka kasbaday Maraykanka oo dhan, reer Minneapolis. Ilaahay addoonka inaysan ammaan iga ahayn iyo inaan la qabiilahay inaysan iga ahayn iyo inaan taageeradiisa ahay inaysan iga ahayn, laakiinse wuxuu kasbaday dadka dhowrka qofoo cunsuriyaasha all states oo Maraykanka kasoo qayliyay ha fiirinina, laakiin real Minneapolis dadka ah, populationka ku nool fiiriya. In adeer dadka Minneapolis ku nool faa'iido u yahay ninkan. Had East African Ethiopiaanka Oromada ahayd oo wada yaacayo codka siinahayo la Cabdi Faataxa wadana oo maxaa u wadataan magacay East Africa kor u qaadayaabay kuleeyihin. Sharaf bay noo tahay East Africanimo, nin East African inuu Minneapolis oo madowga ugu horeeya oo halkaa duq ka noqonayo, sharaf bay noo tahay bay kuleeyihin. Waa qof Afrikaana, Kenyaatiga baa kuleh, kuwii mataqaanaa ka yimaada Afrikaanmadoo dhan baa kuleh. Inaad Carabtii muslimiinta ahay waxay kuleeyihiin sharaf bay noo tahay wiil Islaam ah oo muslina inuu mataqaanaa uu duqi magaalada noo noqonayo. Gaalada waxay ku leedahay sharaf bay noo tahay inuu iskuuladii uu lacagti naga yaraynayo, inuu lacagtii noo badinayo. War meeshaa faa'iida la fiirsanaya, qof walba interest uu fiirsanaya, qof magac buu fiirsanaya, qof faa'iidada ugu jidha uu fiirsanaya.
Fiiri, lacagta ma isagaa awood u leh shaqaalaha iyo kambaniyada? Kambaniyadu waa private oo dad shacabaa leh. Sidee buu lacagta u kordhinaya macnihi? Bal taas anigu fahansiiya.
Magaalada hadduu noqdo dee wuxuu ku kordhinaya $3 buu ugu kordhinaya dadka shaqaalaha.
Dee see u kordhinayaa? See u kordhinayaa ilaan kambaniyada?
Magaalada ma soo ninka ugu sarreeya soo kambeynka ma miyaa u diidaya?
Policy baa jira, policy.
Isagaa maamulaya inaad
Minimum wage-ka policyga waxaa xukuma ee city-ga.
Wuxuu ku kaambigareeyo waa wax laga raba beri inuu sameeyo, waana samayn karaa, powerkeedana waa u leeyahay. Waana waxa dadku sidoo kaga gatay codka kaga gatay, waana khasab wuxuu codka dadka kaga gatay inuu u sameeya guryahoo kale, inuu mataqaana limit ku xirayo oo lacagta aan lagu darin lagu qaaliyeysiin oo kale. Reer Minneapolis dadku inaad waxaas fiirsan iskuuladoo kale, wuxuu yidhi iskuuladii dadka dhalinyarada ahaa qayb baan ka caawinaynaa. Hadda imise dhalinyaraa baad arkaysaa?
Nin weynu waa sii degayaa ee laba kelmadood keliyaan ku Laba kelmadood baan rabaa inaan kusii yiraahdo.
Marka inaad waa soo gabagabeeyey. Iyo reer hebelka ku hayana niyo anaga runta u sheegay.
Bal soo dhig, soo dhig.
Qof walboo qabiilaysta Cabdi Faatax kuma baana. Runta anaa u sheegaya Cabdi Faatax anagoo taageeradiisa ugu weyn ah, anoo qabiilkiisii ah, kuma baanin haddaa qabiilaysta tahay.
Waay, soo dhig, waay.
Warku waa dhan yahay.
Waad mahadsantahay naadir, waay. Suldaan Duuliye Sarow, aad iyo aad madaxaad ii saarantahay. Waan kuu salaam waan taaganahay, salaam baan kuu taagay wallaahi runtii.
Haye, fadhiiso, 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 deji. Horta
Qofka waa dejiyey, ku soco idha waa siin.
Horta mar haddii arrintii halkan aynu xal ka gaadhnay waa Ilaahay mahadii. Ragguna markay wada hadlaan baa dee xal la isla gaari karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Hal un maiga ballan qaadi, hal un maiga ballan qaadi. 350 qof baa ina dhegeysanaya iyo 60 qof. Markhaatiga nool bay noqonaya, markhaatiga nool bay noqonaya Duuliye Sarow. Rag badanna waa ina dhegeysa, waa ina maqlayaan, kor bay nala saaran yihiin. Berri ninkaasi hadduu guulaysto, yaanan arkin Majeerteen intay qolol usoo furteen kumana sheeganaya oo odhanaya annagaa soo saaranay, annagaa dooranay, annagaa sidana, oo dadka ka xigsanaya oo annaga nagu karbaashaya oo Warsangeli raba inay kaga raadsadaan alliance kaga raadsadaan. Taas un weytaan yacnihi aan berri taan yaanan arkin. Hadduu ninkaasi guuleysto, ninkaasi hadduu guuleysto, Soomaali oo dhan baa guuleysatay.
Horta
Waa inay nimanka Majeerteen ee qolalka soo furanaya iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa xane waa inaysan ku faanin guushaas Soomaali keentay, aysan odhan annagaa keensanaya, annagaa sidanaya, annagaa sidana. Ku soco.
Horta dee wixii lagu faanayo maanta haddaad qof Soomaaliya intaad soo qaadatid aad ku faantid waa wax wanaagsan. Majeertana waa Turkey oo hadday ku faanaan adigu dhibaato male. Laakiin waxaa wax kasii wanaagsan baan after Tuesdayda kuu sheegi doonaa insha Allah.
Hadday waayo Maamulkeenana maamulkeenana jaranjaraysan uga soo dhigan.
Hay, dhegeysade.
Aniga adigu taageero.
Maya, waxaa wax ka wanaagsan, waxaa wax ka wanaagsan baan after Tuesdayda kuu sheegi doonaa.
Waay.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dee qolku maanta oo dhan buu furaa. Damage-yaa dhacay. Damage-yadii horta inaad dhidid adiga waa lagaa doonayaa. Damage-yadaasi laba meelood bay telefoon buu galay miya? Su koolkaa ka soo bixi waa la sugayahay.
Sii karbaash ninka, sii karbaash oo si fiican nooga caraaro jeerta xataa.
Waa inuu si public-ga Duuliyo Sarow, waa inuu si public-ga maaragtay apologize u sameeyaa, campaign halkan uu ka sameeyaayo saacado u xiro weye, waa xukun wey.
Majeerteen
Ii kaadi hay soo noqday.
Campaigner weeye fiican oo qurux Majeerteen oo kale ha noqdo.
Hay. Telefoon baad yar gashay.
Campaign garanaya.
Arrimihii odayga aad bay u soo wacayaana, waxay leeyihiin wixii aad geysatay kambiinaradii baa la hadlayaan malaynayaa.
Waxaad geysataa lagaa goynayaa garashadaadan bale. War waa in salaamay khiyaaray. Asalaamu calaykum.
War way keenay.
Maya, waa kuu jeedaa awow, telefoon bay kugu waaleene.
Maya, qof baa wuxuu ii soo diray uu leeyahay, bal waxa olole macnihii oo ka socda Minneapolis buu leeyahay, bal ololahaas.
Kambiinaradii
Nin weynow, nin weynow, duliye igu xiji saaxiib, duliye igu xiji.
Oo waxaan kaaga sii tegayaa, horta waxaa la rabaa maalmaha ka dhiman ee ololaha doorashada ka dhiman inaad ololeysid. Taasi waa qodob oo qolku uu xidhnaado ololaha Faatax. Annana waa ku imaanaynaa. Qodobka labaad, damagekii Dhulbahante ku dhacay lafteeda waxaa la rabaa inaad apologies ka bixisid.
Allah soo kili waxa laas qabay noo sheegay waa qolalku waa badan yihiin.
May, waxa ma jirin. Kabtan Ruush baa malaa laba nin isugu keenay qolkiisa, isaguna apologies buu bixiyey. Mid yaroo hebe hawd la yidhaahdana wax yar buu soo furtay. Marka nin magacaaga oo kale leh oo qayb sidaasoo kale qolka uga hadlay ma jiro. De arrimahana waxaa la rabaa inaa iska dhaydid. Nin weyn baa ahayd, qol weyn isugu yimaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad. Maya, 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 madaxweyne waad mahadsan tahay.
Ilmahaasaan kugula sii dardaarmaya.
Maya, madaxweyne waad mahadsan tahay. Maya, arrinkaas anigu wallay iga tahay. Wallaahi hadda aniga hadda cid iga dhaaranaysaa ma jirto. Wallaahi Warsangeli ku xumee.
Waa ogahay.
Wallaahi baan ku nin weyn baan ahay.
Waa ku ogahay, laakiin wax dhacay baa baa dhacay.
Duuliyow, duuliyow dhegeyso, duuliyow dhegeyso. Nin weyn oo reerkiisa iyo ilmihiisa dhex joogaan ahay. Warsangeli ku xumee iyo ka xanaaji iyo wiilkaas yuus waxba helin, wallaahi midna igama ahayn. Siyaasaddaa un ka dhex muuqanaysa ee nimankaa dhibarkiisa taagan ee wax ka dhex raadinaya unbaan diiday mooyaane, wiilka shakhsiyan iyo qabiil ahaan midna ma diidin. Intaba madaxay saaran yihiin. Haddeerna mar haddaad adinku qabateen oo taadeen, mar haddaad tahay inaad saas ma aha oo kuma jirto. Ninkan waa iskii buu u socdaa, reerkaasina shaqo kuma leh. Inaad macana waa soo dhaweynaya.
Qodobka arrintaasi waa arrinteenu isla xalinay oo aynu isla fahanay.
Aad iyo aad.
Labada arrimood oo dee dardaaranka ah unbaa kaaga tegayaa, oo midna ay tahay ololeynta qolka, midna wixii damage oo dhacay oo la yidhaahdo war waa dee bini aadan baan ahay qof. Waxaa la yidhahdaa yaa tala yaqaano, waxaa la yidhahdaa tala waxa yaqaana dee ninkii wanaag iyo xumaan ka kala taliyaa dee tala ma yaqaan.
Waa wadanaa ninkaan inaadeer.
Tala ma yaqaane, waxaa yaqaan ninkii laba masiibo ka kala taliyaa tala yaqaan. Marka waa ku salaamayaa, waana sii degayaa, waana mahadsan tahay dee mar haddaynu arrintii xalinay. Dee si weyn baynu u xalinay. Haddaad aragtid dad kugu qaylqayliya iyo cid wax ku tiraahdana iska tuur. Waa ku salaamayaa.
Waa ku salaamaynaa duuliyow. Anaa ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, dowlad sare waa kaa qaatay inaadeer, absolute waa qaatay warkaagaas, waana aqbalay, waanaad mahadsan tahay inaadeer Yaasiin Ducaale. Anigu Warsangeli rag badan oo asxaabana waa ku leeyahay, waana tolkay. Weligeena sigaara waa cabtahay, macabta iskumaanu qaban. Tol sharaf leh waanu kala ceeb la'anahay, waana aqaanaa. Waxaan yara isii jiidka iyo mucaaradnimadan iyo qaarka diidan waqooyi barina wax weyn xitaa uma arko. Weligeyna intaa hadda aad arkaysay suldaanku imaanayay Warsangeli waxaynaya qolkayga waad dhegeysanaysay. Weligay Warsangeli anoo caayay ama anoo wax ka sheegaya miyaad aragtay? Anoo suldaanka wax ka sheegay miyaad aragtay? Duuliyow, in badan baa arkay adoo hoos fadhiyo oo dhegeysanaya. Ma dhacdo wallahi, weli ma dhicin.
Sharaf baad leedahay.
Warsangeli inaan wax ka sheego mig halkan uga qaato, wallahi weligay kuma talagelin, mana rabo. Laakiin reerkaas waan 100% baan kasoo horjeedaa. Reerkaa dagaal baan kula jiraa ilaa aakhriya adduuna, inta aan tulniimo ka arkayo ee aan arkayo inay yidhaahdaan war niman yahow, wax alaale idinkuna maamul baa tihiin, anana maamul baanu nahay, aan tulniimo iyo wada soomaalinimo ka arkayo inaan karbaashaan iga go'an. Laakiin cid kale oo Soomaaliyeed iyo cid kale oo aanu ehelnahay ma rabo inay. Warsangelina waad ku mahadsan tahay, warkaagaasna waan qaatay, waanaad mahadsan tahay. Yaasiin Ducaalena waa ila hadlay, adigu waa ila hadashay, ninkii abwaankii Xoor waa ila hadlay. Daseed aniguna waa eegaynaa doorashadana, Ilaahay ha u fududeeya, waana ka qayb gelaynaa insha Allah.
Ah, bismillaah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Iyo horta waa ku salaamay nin weynow.